Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, marti sharafta kale qiimaha badan, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabka uu ku fadhiyo. Waxaa si gaara igu muuqda adeerkay Dirir Cabdi Goodax iyo marwadiisa qiimaha badan, iyagana si gaaraan u salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa hortiina waxaan caawa uga soo muuqday waxaa weeye buuggan Adkaysi oo runtii gacantayda soo galay 24-kii January sanadkan Nairobi, maraan saaxiibkay walaalkay Cabdiraxmaan murashax madaxweyne kula kulmay magaalada Nairobi. Buugga isagaa waa akhriyey, waa dhameeyey. Gadaal baan haddaan fursad u helo waxyaabo badan aan ka odhan doonaa, balse waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu sideeda waa oral society oo dad wax akhriya ma ahan. Waxay jecel yihiin golofuulka iyo khudbadaha xataa inay hadlaan. Waktiga si aan usoo koobo, aniguna aan isku xakameeyo, waxaan isleeyahay adigu hadal jeedin buugga ku saabsan oo ilaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo ah baan isleeyahay bal kusoo koob wixii buugga aad ku aragtay. Markaan akhriyey buugga Adkaysi ee uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa markiiba aan isweydiiyey su-aal: maxaa nolosha qofka u keena adkaysi u qalma in buug dhan loogu bixiyo ama loogu magacdaro Adkaysi? Jawaabta su-aashaas buuggu wuxuu si xeel dheer u bixinayaa, qof ahaan, siyaasi ahaan iyo qaran ahaanba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha qoraa ka sheekaynaya taariikh guud keliya, balse waa qoraa, waa qof noloshiisa dhexdeeda ku noolaa daruuf, cadaadis, dagaal iyo nacayb, haddana aan marna lumin kalsoonida uu ku qabo waddankiisa, dadkiisa iyo naftiisa. Waxaad buugga ka akhrinaysaa dhibaatooyin siyaasadeed iyo mid bulsho oo isdul saaran ama ishuwan, laakiin waxaad sidoo kale arkaysaa nin aan jabin, aan caroon, aan dib u laaban, nin si joogto ah u qaadanaya mas-uuliyadda dalkiisa xitaa marka ay naftiisu khatar ku jirto. Bogagga buugga waxaad ka dareemaysaa in adkaysiga Cabdiraxmaan uusan ahayn mid keliya ah samir, balse uu yahay adkaysi ficil wata. Wuxuu si toosa uga hadlayaa xilliyo uu ka soo baxay cabsi, been abuur, weeraro siyaasadeed iyo mid shakhsi ah. Buuggu meelo badan ayuu taabanaya oo dhan walba ah, meel kastana adkaysi baad ka dareemaysaa. Waxaa aada ii soo jiitay maraan bogga ku nasanayay 136, Cabdiraxmaan uu ku tegey waddanka Botswana ay shir uga qayb galay, jaaliyad yar ee Soomaaliya ay soo dhoweeyeen, ayaa dareenkiisu isma uusan lahayn dad Soomaaliya ayaa intaa joogo magaalada, wixii magaalada jooga cidi kama harin, airportkay ugu yimaadeen. Jacaylkii uu dadka u qabay ayuu sadar statement aan ka helay buu ku qoray. Wuxuu leeyahay: "Soomaalidu waa dad dowladnimo jecel, laakiin dhaqankoodu waa mid diidan." Hadalkaas wuxuu muujinayaa sida uu had iyo jeer isugu dayo inuu fahmo bulshadiisa oo aan keliya eedayn, balse isbeddel u raadiyo. Cabdiraxmaan wuxuu muujiyey dulqaad iyo dulqaadyo kale markuu sii waday qoraalladiisii baraha bulshada xilli kumanaan kun ee qof ay aflagaadeynayeen, laakiin wuxuu ogaa in isbeddelka dhabtaa uu ku yimaado marka aad dhabar adeegto caqabadaha, xitaa haddii dadka badankiisu kaa soo hor jeedaan. Wakhti yar kadib isla dadkaas badankoodu ay noqdeen kuwa ammaanaya, casharo ka dhiganaya qoraalladiisa. Dadkaas casharada ka dhiganaya baraha bulshada ee uu soo dhigo Aniga ayaa ka mid ah, aan isleeyahana raggii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan 2011-kii doodihiina dhex maray, raggii u horreeyey oo runtii weerarka ku qaaday oo barnaamijkii xeebaha ku iibsado oo weliba xuurtaysan ayaa xil u dagaalamayo xeerna oo qabana dadka kuwii xasuuqaha ku jira waagaan lahaa. Dadkii u horreeyaan ahaa. Waa ninka u adkaystay doodahaas iyo dhinac. Ha, waxaan moodayey in maadaama cimaamad saar aanu imid caawa in waktiga aan laygu ciriirinay. Marka raggaasaana waxaan xustaa dood wadaag naloo qabtay aniga iyo walaalkay Xildhibaan Cabdiraxmaan oo aanu wada fadhinay. Annaga waagaan waa waagaan xuurtaysnay, waad garanaysaa. Wuxuu yidhi, "Cabdiow, howlo badanaad ogeyn baa jira, wax iskula har," buu yidhi. Marka dadkaasaan ka mid ahaa oo micnaha shumaca ku daaray ama karbuunada ku ifiyey. Marka waad aragteenoo marka uu qoraal yar soo dhigo waxaad arkaysaa 1000 qof oo aflagaadeynaysa. Soomaaliduna dee dhaqankaasay leeyihiin. Dadkii hadda waxay isku bedeleen wada taageerayaal taageersan Cabdiraxmaan. Marka dadkaasaan ka mid ahaa. Haddee cimaamadan oo ku saari doonaa iyo adkaysiga buugga. Intaa markaan ka gudbo, adkaysiga Cabdiraxmaan wuxuu boggiisa ku muujinayaa inuu yahay mid lagu qasban yahay marka aad leedahay aragti, damiir iyo himilo dheer. Cabdiraxmaan oo ka hadlaya sababaha keena in shacabka Soomaalidu ay hayin iska noqdaan, waxa uu boggiisa 153aad ku leeyahay: marka ay meesha ka maqnaato awoodda dadweyne, siyaasigu wuxuu isu beddelaa dantiisa uun mid raaca kana aargoosta qofka ay ishayaan. Taa waa statementii runtii aan isleeyahay statement mudan in la xuso, hoosta laga xariiqo. Tani waa digniin iyo dhiirigelin isku jirta. Waa cod uu ku muujinayo sida qaran aan lahayn la xisaabtan iyo cadaalad uu noqdo mid cadowgiisa ugu weyn uu yahay siyaasigiisa. Gunaanadka buugga: qofkii akhrista buugga kan wuxuu ka tegayaa isagoo og in adkaysi aysan ahayn keliya inaad u dulqaadato dhib. Adkaysi waa inaad si geesinimo leh uga hor timaado xaqdarro, aad runta ku adkaysanayso oo aad kasbanayso karaamo aan dhammaanin. Waa meesha anigu aan ka idhaahdo xaqu hadduu qaraar yahay soo qotomi ma ah. Marka arrintaasna uu ku dhiiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame buuggiisa Adkaysi. Wuxuu nagu barayaa in nolosha lafteedu adkaysi tahay, laakiin waxaa nolosha qiimo u yeelaa waa sida aad u wajahdo. Waxa uu tusaale inoogu yahay qof aan keliya wax ka qorin, balse noloshiisa u huray himilo. Qof hadduu isdhiibo, isdhiibi waayo ama quusasho laga waayo, isbeddel lama waayo. Cabdiraxmaan wuxuu diiday inuu liidnimo qaato ama uu yeelo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa tixdan: marka ay dhanaan tahay, dhaqdhaqaaqu halis galo, dhimashadu diyaar tahay, kii dhiiran jirayow, waa dabad adeegtoo hadal wixii la dhihi lahaa adigaa dhammeeye oo buuggaagu waa dhaxal, taariikhduna way dhigi. Adkaysi dhammaantiis aduu kugu dhammaadee, dhacdadii qadhaar iyo dhib wixii aad soo martay samir baad ku dhaaftoo, dhalanteedka waayuhu kuma kala dhantaaline, wixii dhacay dib ha u dhugan, ha isdhiibin weliga. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin. Waa jeclaan lahaa in wakhti badan laysiiyo. Markaan soo ururiyo, waxaan leeyahay Soomaaligu inta badan si objective ah wax uma qoro. Buuggan bilow ilaa dhammaad waa dee siyaasadda intaasaan oday 67 jira, hooyadayo 90 jiroo nool, aabbahiyo Allah u naxariisto 100 jira, 300oo sano taariikhdii Soomaaliyaan hayaa. Weli ma arag qof Soomaaliya ee buug inta qora sida micnaha page kasta aan leeyahay yes waa sax, yes waa sax, yes waa sax, si objective u hadlaya. Hadduu isagu isdhaliilaya, isagaa isdhaliilaya. Waxaana aad uga helay oo micnahaan hadda dib u soo xusuustay mar uu ka hadlayay labada Shariif maray isku dhaceen, ayuu wuxuu leeyahay, ukaadi, ayuu wuxuu leeyahay, "Anigu Shariifku marka turjumaan u ahaa Shariif Xasan. Hoteelkii marka la isugu yimid, marka shirarkiiba ka qayb galeen, waa markii la isku haystay Kampala Accord ka hor wey. Shirkiiba hoteelkii isugu yimaadeen, Maraykanka u yeeray, wixii baa loo yeeray, labada shariif waa loo indha guduudiyey. Waxay iskugu soo laabteen hoteelka. Shariif Xasan ayaa yidhi, waxaa lagu handaday, waryaha, maxaa shirka ka soo bax? Waxaa ka soo baxay buu yidhi, waxaana laku amray haddii aydnaan waxa laydin sheegaya na yeelin, waxaa laydin saaraya bandoo, cunaqabatayn baa laydinku qaban, ma safri kartaan. Shariif Xasan wuxuu yidhi, isagoo cabsanayuu yidhi, wuxuu yidhi, war shariifkaanu, Shariif Sheekh Axmed, waa nin jabhadaho koofi iska wato, duurku gala, laakiin anigu waa safrahay nin, ani arrintan ma geli karo. Marka it's a real story, buugga hala akhriyaan leeyahay. Wabillahi towfiiq.